أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، الحمد لله. Allaheen weyne subxaana wa tacaala kor ahaaye ayaa mahadoo dhan iska leh. Maanta taariikhdu waxa weeyaan waa 1-dii bishii saddexaad sannaddii 2024. Maanta waxaan rabaa cod kooban oo aan ugu magac darahayo haddii su'aal la i weydiin lahaa, ama wayba dhacdayba in su'aashaa la isweydiiyo, waa maxay xorriyadda la sheegahayo? Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa Soomaalida Ogaadeenya ama Soomaali Galbeed shacabkeeda iyo dadkeeda, ummaddeedaasi, waxaa laga yaabaa inay hadda u arkaan dadka in qaar ka midihii inay nabadi jirto, balse su'aashii gumaysiga ahayd iyo su'aashii inay xorriyadda la gaadho ahayd laga yaabo inay tashwiish ku noqoto oo ajandayaasha gumaysigu inay shaqeeyaan laga yaabo. Ayaa waxaan isku dayayaa marka xorriyadda waxa ay tahay ama gobonnimadu. Macnaha waa su'aal haddii la weydiin lahaa ah, macnaha bal noo sharax xorriyad waxa ay tahay. Ayaa waxaa weye waxaan rabaa inaan codkaygan aan kaga hadlo. Markii xorriyad ama xornimo doon ama gobonnimo doon la maqlo, waxaa khasab ah inay maskaxda ku soo dhacayso ummadaha la gumaysto. Waxaa ka mid ah Soomaalida Ogaadeenya ama Soomaali Galbeed. Waa yaa gumaystay? Gumaysiga madooba Etoobiya. Marka xorriyaddu waxay lid ku tahayba marka hore macnaheeda oo koobani waxaa weeye gumaysi la gumaysto ummad iyay lid ku tahay, sababta waxyaaba fara badan baa opposite isku ah. Markii shay la yidhaahdo shaygaa lidkiisu muxuu yahay? Ya xorriyaddu gunnimada iyo gumaysigay lid ku tahay horta macnaheeda oo koobani. Haddaan marka isku dayno, waxaa jira erayada Soomaaliga yihiin macnay ku baxaan. Soomaalidu waxay adeegsadaan eraygu asalkiisu markuu baxahayey sabab buu leeyahay, shay waliba sabab buu leeyahay. Marka su-aasha marka gob kaba soo qaad, haddii qof loo bogo oo uu noqdo nin aad u karti badan, qiimo badan, ama shaksigaas uu yahay shaksi qiimo badan, waxaa la dhihi waa libaax. Haddii la tilmaamahayo shaksigaasi inuu smart yahay, garashadiisu dheer tahay, waxaa la dhihi waa dirac, dirac weeyaan. Haddii shaksi la saluugahayo wuxuu yahay, waxaa lagu tilmaamay ruwaa ama dameer. Inkastoo dameerka aan dhihi lahaa shaqo fiican buu u qabtaa, oo qofkii dameernimada lagu tilmaamo waa nin aad u qiimo badan. Dameerku waxyaaba shaqo badan buu ummadda u haya. Sidaa awgeed ayaa asalka xorriyadda ama xorriyaddu waxaa macnaheeda labaad ama la yidhaahdaa gobonnimo. Gobonnimada asalkeeduna waa gob. Geedka gobka ah baa lagu tilmaamay. Waa geed aad u qiimo badan oo waddankeenna Soomaaliya ka baxa, oo midho leh, oo qiimo badan, oo aad u fiican. Marka gobonnimada asalkeedu waa sidaa weeye iyo xorriyaddu. Marka su-aasha aan u soo noqdo, waxaan rabaa waayahan ummaddu waxaad mooddaa inay daalan tahay, inayna qaadan karin marka wakhti dheer, inayna waxba dhegaysan karin. Balse waxaan rabaa xorriyadda inaan ku soo koobo macnaheedu si fiican u dhuuxa sheekadan yarka ah. Kaba soo qaad, anigu waxaan carrigaygii aan ku dhashay bogcad ka mid ah oo aslaaxkay ah ayaan qardajeexay. Aslaaxi markaan qardajeexay, aslaax waxaa la dhahaa waa dhul kaa ah oo aad beer ugu tala gashay.
Oo aad rabtid inaad midho inaad ka beeratid, aad midho ka beeratid, ama masajaad ka beeran, ama khudaar baad ka beeran, ama galley baad ka beeran. Marka aslaaxaas oo bogcad waddankaaga ka mid ah ayaad jeexatay, waad jebisay, waa qarda jeexday. Isla mar ahaantaa marka Allehen weyne subxaana wa tacaala waxaad ka sugtay hadday beer xareedaad tahay inay xilligii roobaadkii uu do'o, haddii ay beer webi tahayna inaad u jeexdid. Marka markay kuu waraabdo dhulkii, waxaad beeranaysaa masajaad beeranaysaa. Masajadii markaad beeratid ee masajadii kuu soo baxdo, waxaa laga yaabaa inay beertaasi kuu dagaysa afar jeer. Beertii markay kuu dagaysa afar jeer, dagada waxaa la yidhaahdaa halka meer ay masajadu dagayso halkii mar waa 10 jawaan, jawaankuna waa 100 kilogram. Sidaa beertaadii 40kii jawaan ee kuu soo go'day, waxaad isla markaaba waxaa tahay nimaan lahayn dowlad caawisa, oo dowladdaa adiga waa dowlad ku gumaysanaysa oo adiga ku gumaysata. Sidaa awgeed waxaad waayi adeegii aad masajada markaad tuntid ee midhihii aad miid ka dhigtid. Miid waxaa la dhahaa markii jawaanada in lagu shubo ay tahay, yaad waayi. Sidaa awgeed miiddaas aad ku shuba lahayd jawaanada, maadaama aadan dhaqaale iyo bangi iyo lacag kuu taalla iyo dowlad ku caawinaysa ay jirtay, oo dowladdaasi midku gumaysato tahay, waxaa kuu iman ganacsato aan dhihi kara. Marka haddaan ka soo qaadno Soomaalida Ogaadeenya oo kale, gumaysigeeda inta badan Etoobiya, shacabka Itoobiyaanka ahee jooga, waxa qolo Uraaga la yidhahdaa ugu firfircoon ama qolo Axmaara ah baa imanaya. Waxay ku dhihi halkii jawaan waxaan kaa siisanaynaa hal jawaan oo masajaan kaa siisanaynaa. Meesha ayadaa marka 40 jawaan baa kuu go'day, 40 duruufka lagu shubo masajada lagu keenay. Meesha ayada ah isla saacaddiiba beerta waxaa kuugu iman qolada Uraagada ah oo jawaanada duruufta waday. Meeshaa maxaa tahay marka? Waxaa tahay nin la gumaysto oon haysanin facility. Masajadii iyo midhihii aad beertay meeshaa way ka baxayaan. Isla saacaddaa waxaa iman oo tallaabada ku xigta ah hay'ado la yidhaahdo dadka markay abaaruhu ku dhacaan ayaa la siinayaa, ayaa bakhaaradeeda, bakhaarada gumaysiga waxaa ku jira qabandi laga keenay waddamada adduunyada oo intaasoo sano oo expire ah oo urtay oo dhimatay yaa laga soo saari. Qabandidaa waa la xaraashi. Meesha ayadaa waxaa lagu jebinayaa qiimihii masajadaadii aad suuqa geysan lahayd. Isla saacaddaaba cagta cagta waxaa kuu saari niman la yidhaahdo jimriga oo la yidhahdo canshuurtay qaadaan, ama aan dhehe waxay dhahaan financial baa cagta cagta kuu saari. Waxaa la dhihi waa contraband, sa ayakaa kula leh waxane ya. Waxaa la dhihi masajadan waxaad ka keentay ama midhahan kuu baxay waxaad ka keentay waddan kalaad ka keentay oo waa contraband. Waxaan kaaga wadaa marka shakhsigaas dhibka intaa le ku jira ee muwaadinka ee waddankiisa u dhashay, hadduu xor ahaan lahaa sidan lidkeeda ayay ahaan lahayd. Waxaa soo hadhay gumaysigu wuxuu u diidayaa in khayraadkii waddankii ee webiyadii lahaa, ee shiidaalka lahaa, ee wax walba lakaba soo qaad. Hadda waddamada Carabta qarnigii 19aad dabayaaqadiisii iyo qarnigii 20aad bilowgiisii shidaalladii adduunyada ay looga soo saaray waa kan Sacuudiga oo dhulka Carabta uu lama degaanka yahay. Saxaraha Carabteed si aad aragteen shidaalka looga soo saaray waa ka ay hadda Sacuudigu ku riyoonayaan in waddanka dhan loo sameeyo magaalo.
Adigana la sheegahaya adduunyada khayraadka shidaalka ee waddankaaga ceegaaga, inuu dadkaaga oo tiradiisu ay ku filan tahay, haddii maalkaas aad u madax bannaanaan lahayd ood ka xoroobi lahayd gumaysiga, kaba soo qaad gumaysiga Etoobiya haddii laga xoroobi lahaa, hadda adaaba ka khayraad badan. Oo intaana waxaan tusaale u siinayaa waa su-aasha xorriyadda ahee maaragtay, su-aasha ka jawaabaysa ee lidka ku ah in ummadda la gumaysto. Marka halkan dhacda ayaa waxaan u soo qaatay, haddii su'aal la i weydiin lahaa maanta "Waa maxay xorriyaddu?" ayaan codkan ugu jawaabi lahaa, anoo ku halqabsanahaya dhammaan cid kastoo su-aasha noocaasa la iman lahayd, "Muxuu yahay xorriyaddu?" ayaa waxaan dhihi lahaa: xorriyaddu waa kaa codkaa aan kuu sheegahayay siinahaya qofka la gumaysto. Tusaale ahaanna waxay noogu filan ummadda Soomaalida Ogaadeenya. Anigu waxaan qabaa ama ay tahayba inay tahay ummad la gumaysto oo uu gumaysi madooba Etoobiya uu gumaysto. Xilligan xaadirkii ay ku jiraanna waa la suuxiyey. Halganka gobonimo doonka ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya hubaysnaaba hadda yar hakaday. Insha Allaahuna tubtiisi saxduu ku soo noqonayaa, waana laga xoroobi hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka su'aashani waxay jawaab u tahay cid kaste oo su'aala la iman lahayd, "Maxay tahay xorriyaddu?" Baan tusaalahan kooban usoo qaadanay, laakiin hal cod iyo laba cod laguma soo koobi kara, inkastoo dadkii ay noqdeen dad aan cod dheer iyo fara badan qaadan karin. Gumaysi madow Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeenya ha xoroodo. Waa anigu Axmed Sucaad waa subxaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.